Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo la kulmay ku-xigeenka Xogayaha Guud ee Qaramada Midoobay ee arrimaha nabadda. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa soo xiray shir looga hadlayay horumarinta nidaamka canshuur qaadista dalka. Guddiga la socodka iyo hirgelinta dastuurka labada aqal ayaa kulan la yeeshay kudladda haweenka baarlamaanka ee labada aqal. Dowladda Kanada ayaa sheegtay in weerarada Rafax ee Israa'iil aan loo dulqaadan karin ama aan la aqbali karin. Warkii oo fidsan. Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa kulan la qaatay ku-xigeenka Xogayaha Guud ee Qaramada Midoobay ee arrimaha nabadda. Sakariya Khaliif Faarax ayaa warkan ka soo diray xarunta Midowga Afrika.
Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Saalax Jaamac ayaa la kulmay ku-xigeenka xogayaha guud ee nabadda ee Qaramada Midoobay Jean Pierre Lacroix. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay muhiimadda ay leedahay nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka Geeska Afrika. Saalax Axmed Jaamac, ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, waxa uu ka mid ahaa wafdigii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ee ka soo qayb galay shir madaxeedka 37aad ee Golaha Midowga Afrika. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka ayaa madasha 37aad ee Golaha Midowga Afrika waxa uu ka jeediyey khudbad taariikhi ah, isagoo si qoto dheer uga hadlay dadaalka ay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu jirto sidii loo ciribtiri lahaa kooxaha khawaarijta, islamarkaana guud ahaan dalka Soomaaliya nabaddiisa gacanta loogu qaban lahaa. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka waxaa kulanka maanta kala qayb galay danjiraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Itoobiya Mudane Cabdulaahi Maxamed Warfaa, la taliyaha amniga ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Kamaal Daahir Guutaale iyo agaasime ku-xigeenka madaxtooyada Soomaaliya Mudane Maxamed Amiin Sheekh. Zakariya Khaliif Faarax, warbaahinta qaranka, Addis Ababa, Etoobiya.
Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa soo xiray shir looga hadlayay nidaamka qaadista canshuurta dalka. Hinda Daahir ayaa inoo haysa warkan.
Magaalada Muqdisho ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey shir ay isugu yimaadeen Wasaaradda Maaliyadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wasaaradaha maaliyadda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kaasoo soconayay muddo 2 maalin ah. Kulankan ayaa intii uu socday waxaa lagu gorfeeyey arrimaha maaliyadda dalka, hanaanka mideynta canshuuraha, qaybsiga deeqaha kaabaha miisaaniyadeed ee saaxiibada caalamka ay Soomaaliya siiyaan iyo xoojinta xidhiidhka wadashaqeynta ka dhexeeya hay-adaha maaliyadda heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Biixi Iimaan Cige oo xiritaanka shirka ka hadlay ayaa sheegay kulanka Wasaaradda Maaliyadda Federaalka, gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedyada inuu kusoo dhammaaday jawi safgarada. Waxaa kaloo uu ka hadlay arrimaha maaliyadda iyo hirgelinta mideynta canshuuraha dekedaha dalka.
Guud ahaan kulanku si qurux badan buu inoogu soo gabagaboobay. Arrimihii aynu ajendaha inoogu jiray ee labada cisho la falanqeeyeyna si buuxda dhammaantood la isugu wada raacay. Arrimaha ugu waaweyn ee kulankan diiradda aan ku saarnay waxaa ugu mudnaa, sida Wasiir Farxaan faahfaahiyey, in dib loo eego oo bal la muraajaceeyo sharcigii cashuuraha toosan ama income taxka. Kulankeenii kan ka horreeyey ayaa is-afgarad buuxa looga gaadhay cashuuraha iyo noocyadooda iyo qadarka la qaadayo. Talooyinka kasoo noqday iyo warbixinaha kasoo noqday in iyana bal dib loo eego, maanka lagu hayo. Waxaana kulanku uu guddiga farsamada u xil saaray inay arrintaas soo dhiraandhiriyaan, kulanka soo socdana iyada oo dhammaystiran golaha kusoo celiyaan. Waxaa sidoo kale halkan lagu bogaadiyey labada dowladood ee Galmudug iyo Hirshabeelle oo iyagu hore ka bilaabayba hirgelinta sharciga, runtiina tallaabo fiican oo horusocda dhankaa ka muujiyey. Waxaa iyana taa la socotay oo arrimaha ugu muhiimsan ee la isla gartay Kulanka la iskula gartay ka mid ah in la mideeyo tirsiga aqoonsiga cashuur bixiyaha oo siyaalo kala duwan hadda loo isticmaalo, in hanaan midaysan dalku yeesho, arrimaha farsamada iyo hanaanka la qaadanayo iyo ka ugu fudud iyo ka ugu fiican ee la qaadanayana in guddiga farsamadu ay iyana soo eegaan, tala waafiya ka keenaan ayaa iyana la isla gartay. Waxaa runtii si ballaadhan looga dooday, looga wada hadlay guud ahaan noocyada dib u habeynta maaliyadeed ee dalku u baahan yahay iyo sidii loo dardargelin lahaa, korna loogu qaadi lahaa dhanka hirgelinta iyo fulinta mashaariicda dalka ka socda, kuwa heer federaal iyo kuwa heer dowlad goboleed labadaba ka socda, isku xidhnaanta in la xoojiyo, in laga ilaaliyo ama laga baaqsado dib u dhacyo keeni kara in deeqaha aan sidii loogu talagalay looga faa'iidaysanin, tallaabooyinkii ugu fududaa iyo sidii ugu wanaagsanayd ee la isaga kaashan lahaana laga wada shaqeeyo.
Farxaan Cali Maxamuud oo ah wasiirka wasaaradda maaliyadda Galmudug ayaa sheegay inuu shirkani kusoo dhammaaday si guul ah, islamarkaana laga dooday waxyaabo la taaban karo oo ay ka mid yihiin mashaariicda horumarineed iyo canshuuraha, sidoo kalena lagu gaaray isafgarad.
Kulankani wuxuu noo socday shalay iyo maanta si wanaagsan weliba oo dardar leh. Waxaanan maaragtay aada u caddaynayaa in uu noogu soo dhammaaday guul. Kulanka waxyaalo badan oo technical ah ayaa loogala hadlay, ugu weyneed mashaariicda, ugu weyneed maaragtay canshuuraha iyo si loo harmonis garan lahaa iyo systemka maaliyadda ku shaqeydo. Intiina run ahaantii waxay ahaayeen wax ay kasoo dharaanriyeen tiimka technicalka ah, si buuxda ayaan isugu waafaqnay.
Hinda Daahir Jaamac, warbaahinta qaranka, Hotel Jasiira, magaalada Muqdisho.
Iyo hirgelinta dastuurka kumeelgaarka ee federaalk ee Soomaaliya ee labada aqal ayaa kulan la qaatay kudladda haweenka ee labada aqal ee baarlamaanka, taasoo looga hadlayay ilaalinta qoondada haweenka. Amaal Qaaje ayaa inoo haysa faahfaahinta warkan.
Guddiga la socodka iyo hirgelinta dastuurka ee labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo guddiga madaxa bannaan ee la socodka iyo hirgelinta dastuurka ayaa Villa Hargeysa kulan kula qaatay kudladda ay ku mideysan yihiin haweenka labada aqal ee baarlamanku. Kulankan ayaa daaranaa caddeynta iyo ilaalinta qoondada haweenka iyo jinsiyadsiinta ilmaha ay dhasho hooyo Soomaaliyeed. Kudladda ay ku midoobeen haweenka ku jira baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa sheegay muhiimadda ay ku leeyihiin aasaaska qoyska Soomaaliyeed iyo guud ahaan nolosha. Haweenka ayaa ku dooday in qoondada haweenka ee 30% laga dhigo dastuuriyan ayadoo la ilaalinayo sinaanta. Ayay sheegeen inay muhiim tahay in uu helo jinsiyadda jamhuuriyadda ilmaha ay dhalaan. Gudoomiyaha guddiga la socodka iyo hirgelinta dastuurka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Xildhibaan Xuseen Qaasim Yuusuf, iyo gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee la socodka iyo hirgelinta dastuurka, Abukaate Burhaan Aadan Cumar, ayaa sheegay in ay garowsan yihiin qiimaha iyo doorka haweenka Soomaaliyeed. Xogayaha guddiga la socodka iyo hirgelinta dastuurka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Siciid Cabdi Xuseen Cawke, ayaa ka warbixiyey kulankan.
Kulanku wuxuu noogu qabsoomay jawi degan. Waxayna warsadeen su'aalo dhowra, sida qodobka 8aad oo kale inuu u baahan yahay in la soo geliyo hal farqad oo muujinaysa in gabadha Soomaaliyeed iyo wiilka Soomaaliyeedba ay si siman ilmaha ugu gudbin karaan muwaadinnimada ama citizenshipka. Waxay kaloo naga warsadeen farqad ku jirta qodobka 3aad oo lahaa inay haweenka Soomaaliyeed si wax ku oola uga muuqan karaan hay-adaha laysu doorto iyo kuwa laysu magacaaboba. Waxaana dhex maray discussion iyo faallo aanu isku qancinaynay arrimaha ama aanu waddooyinka u bannaan ee wax looga bedeli karo ama ay ugu soo dari karaana.
Waanuna isku afgarannay.
Dhanka kale, Xildhibaan Ifraax Maxamed Cawad Nooleeye, xogayaha kudladda haweenka ee Golaha Shacabka, ayaa sheegtay in guddiga iyo kudladdu ay isla qaateen soo jeedimihii ay qabeen haweenka Soomaaliyeed.
Annagoo ka koobnayn kudladaha labada gole, Aqalka Sare iyo Golaha Shacabka, ee haweenka xildhibaanada, waxaan ka hadlaynay laba qodob baan kala hadlaynay oo doodayadii Sabtidii la taxalluuqay, oo mid uu ahaa qodobka jinsiyadda, aabbo kasta iyo hooyo kasta Soomaaliyeed inay xaq u leeyihiin ilmaha ay dhaleen inay helaan dhalashada waddanka, iyo qodobka kaloo ahaa kootada haweenka in laga dhigo 30% lagu caddeeyo dastuurka. Wada hadalkaygii si fiican buu ku soo dhammaaday. Waxaa noo ballansan kulamo kale oon kaga hadlayno inta noo hadhsan.
Haweenka xildhibaanada ah ee ku midaysan kudladan ayaa lagu wadaa in kulanka soo socota ay ka doodi doonaan arrimahan. Amaalqaaje, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.
Guddiga arrimaha gudaha iyo amniga ee golaha baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa kulan su-aalo weydiina la qaatay hay-adda NIRA oo bixisa kaarka aqoonsiga muwaadinka. Ibraahim Guudle Isaaq ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Guddiga arrimaha gudaha, amniga federaalka iyo maamulada dalka ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa xafiiskiisa guddoonka iyo guddiyada Villa Hargeysa waxa uu kulan su-aalo weydiina kula qaatay mas-uuliyiinta hay-adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta. Maareeyaha hay-adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta, Mudane Cabdiweli Tima Cadde, ayaa xubnaha guddiga arrimaha gudaha iyo amniga waxa uu faahfaahin ka siiyey shaqada hay-addan ay hayso, habka ay u shaqeyso, hawsha la xiriirta bixinta kaararka aqoonsiga muwaadinimo iyo diiwaangelinta. Waxaana dhankooda xubnaha guddiga arrimaha gudaha, amniga federaalka iyo maamulada dalka ay mas-uuliyiinta hay-addan weydiiyeen su-aalo ay u baahnaayeen inay wax badan kaga ogaadaan shaqada hay-addan ay bulshada Soomaaliyeed u hayso. Kulanka marka uu soo gabagaboobay kadib ayaa maareeyaha hay-adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta, Cabdiweli Timacadde, waxa uu warbaahinta qaranka uga warbixiyey kulankii maanta, waxaana uu sheegay in kulanka maanta uu ahaa kulan ay xubnaha guddiga uga warbixinayeen shaqada hay-addan ay qaranka Soomaaliyeed u hayso.
Waxaan ku faraxsannahay maanta inaan hornimi guddiga arrimaha gudaha, maamul goboleedada iyo amniga, golaha baarlamaanka, golaha shacabka, oo aanu warbixin ka siinay waxyaalihii u qabsoomay hay-adda ilaa intii sharciga la ansixiyey, sharciga oo la ansixiyey bishii saddexaad 2023da hay-addu ku dhisan tahay, maaragtay shaqooyinkii noo qabsoomay iyo maaragtay qorshayaasha noo degsan muddada dhow iyo muddada fog.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha gudaha, amniga federaalka iyo maamulada dalka ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Nuur Axmed Diiriye, ayaa sheegay in kulanka maanta uu ahaa kulan su-aalo weydiina, qeybna uu ka yahay kulamada guddiga uu la qaadanayo hay-adaha iyo wasaaradaha dowladda ay shaqo wadaaga yihiin, islamarkaana isla xisaabtan iyo su-aalo weydiin uu ku salaysnaa.
Waxaan la kulannay hay-addii NIRA oo runtii aan la wadaagnay shaqooyinkeenii bilahaanba ama toddobaadyadanba aan wadnay oo ku saabsanaa isla xisaabtanka iyo su'aalo weydiinta iyo hufnaanta shaqada. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa maareeyaha oo bixiyey sharaxaad dheer oo dhinacyo badan taabanaysay. Guddigana runtii aad iyo aad su'aalihii la soo diyaariyey qaybo ka mid ah warbixintii baaba looga kaaftoomay. Kadibna waxaanu weydiinay su'aalihii kale oo ku habboonaa, ayagana tiimkii sharci yaqaanada iyo maareeyaha la socday waxaan uga mahad celinaynaa sida ay uga jawaabeen oo hufan. Runtii warbixintii iyo jawaabihii markii la isku daro hay-adda NIRA oo maareeyaheeda horkacayay, waxaan ku qanacnay oo guddiga uu ku qancay dhammaan jawaabihii ay bixiyeen iyo warbixintii hufnayd oo ay soo bindhigeen.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Villa Hargeysa, Muqdisho.
Wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa u furtay tababar safiiro cusub oo dhowaan la magacaabay oo lagu wado inay ka howlgalaan qaar ka mid a dalalka caalamka. Ayaan Aadan Ciise ayaa inoo haysa faahfaahinta warkan.
Sihayaha wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ahna wasiir dowlaha wasaaradda Cali Maxamed Cumar ayaa maanta tababar u furay 10-ka safiir ee dalkeena uga howlgeli doona qaar ka mid ah dalalka caalamka. Tababarkan ayaa lagu barayaa safiirada diblomaasiyadda iyo xiriirka caalamiga ah, wuxuuna socon doonaa muddo 30 maalmood ah, iyadoo uu soo qaban qaabiyey Macadka Diblomaasiyadda iyo Tababarada ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda. Agaasimaha Macadka Diblomaasiyadda iyo Tababarada ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Cabdiweli Xasan Xuseen ayaa ka warbixiyey tababarkan.
In macadka uu u sameeyo xasuusin danjirayaashii dhowaan golaha wasiirada laga magacaabay. Mudane wasiir, dhammaan danjirayaasha sharafta leh, tababarkan oo runtii aan jadwalaynay, aanan aaminsanahay muddada uu soconayo oo annaga aan jadwalgaraynay inay tahay muddo bil ah. Muddadaas ayada ah waxaan ku jadwalgaraynay mawaad cilmi akadeemiga ah inay ka baxdaan, qaar kalena ay noqdaan practical.
Senatar Saciid Siyaad oo ka mid ah guddiga arrimaha dibadda ee Aqalka Sare iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Isaaq Maxamuud Mursal ayaa ku booriyey safiirada cusub inay xiriir wanaagsan la sameeyaan dalalka ay ka shaqeyn doonaan.
Aniga waxaan ka tirsannaha, aniga iyo senator Ayaan, Aqalka Sare guddigiisa arrimaha dibadda qorsheynta caalamiga ah ayaan ka tirsannahay. Nin kasta oo safiir noqda sidii hore ayuu ku xisaabtay, sida hadda laydin soo marsiinayo meeshaan halkaasaan idiin fadhinaa, nin kastana waa u yeeri doonaa.
Wasaaradda waxyaabaha ugu muhiimsan mase mas-uuliyadda ka saaran waxaa ka mid ah in ay xaqiijiso in danjirayaasheenna ay ku metelaan saaxada caalamka ama suuqgeynta siyaasaddeena ee qaran. Marka in la isbedelo, maalinba tiim cusub ay soo galaan, mas-uuliyadda la wareegaan, waa sunno, waana ugu muhiimsan tahay in qof energy cusub leh uu meesha soo galo si uu yadadiilo cusub iyo orod cusub uu usii bilaabo.
Siihayaha wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ahna wasiir dowlaha wasaaradda Cali Maxamed Cumar oo furay tababarka ayaa kula dardaarma safiirada inay sida loogu talagalay uga faa'iidaystaan tababarkan.
Dabcan diblomaasiyiintu muhiimadda ay leedahay adduunyada waa hadda isku sheegi mayno. Safiirada cusubna dee waa dad dhammaantooda way arag ah, howlaba adag waddanka usoo qabtay. Marka waxaan rabnaa keliya in wixii hadda jira, shuruucda noo taalo, xeerarka noo yaalo, siyaasadda wasaaradda arrimaha dibadda ee noo taalo iyo taariikh ahaan dalkan mataqaana heerku ka soo maray diblomaasiyadda iyo inay noo sheegaan safiiradii hore iyo macallimiinta. Dabcan dalku waa dal ku tiirsan dhaqaale dibadda ka yimaada. Taas macnaheedu waxa waaye in siyaasaddeeda dadkan dibadda noo jooga safiirada ah in mas-uuliyadda weyn ay saaran tahay sida dhaqaalaha loo kordhin lahaa. Dhaqaalahaas ha ahaado midna loogu deeqay amba ha ahaado mid aan ganacsi iyo maalgelin aan ku keensanay. Tan xigta, danaha Soomaalida ay dibadda ku leedahay difaaceedana waxaa u xil saaran diblomaasiyiinta, ha ahaadeen dana siyaasadeed, ha ahaadeen dana amniyeed, ha ahaadeen dana dhaqaale.
Ayaan Aadan Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Gudoomiyaha wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya ayaa kulan la qaadatay wafdi ka socday hay-adda caafimaadka ama shabakadda caafimaadka dadweynaha ee Bariga iyo Bartamaha Afrika. Xabiib Axmed Cali ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Kusimaha wasiirka wasaaradda caafimaadka ahna wasiiru dowlaha wasaaradda Dr. Maryan Maxamed Xuseen ayaa maanta kulan la qaadatay wafdi ka socday shabakada caafimaadka dadweynaha ee Bariga iyo Bartamaha oo ka shaqeysa xoojinta nidaamyada caafimaadka. Waxaana kulankan goobjoog ka ahaa agaasimo waaxeedyada wasaaradda iyo agaasimaha Macadka Caafimaadka Qaranka. Ajendaha ugu sareeya ee shirka ayaa ahaa nidaamyada ilaalinta cudurrada, tababarka iyo horumarinta aqoonta shaqaalaha caafimaadka, tallaalka iyo u diyaargarowga iyo wax ka qabashada xaaladaha degdega ah. Wasiir Dr. Maryan Maxamed Xuseen ayaa ka hadashay sida ay lagama maarmaan u tahay in la iska kaashado horumarinta iyo dhisidda awoodda caafimaadka Soomaaliya si looga hortago loogana jawaabo khataraha caafimaadka ee soo wajaha bulshada.
Dr. Nada Axmed oo ku hadashay afka shabakadda caafimaadka dadweynaha ee Bariga iyo Bartamaha ayaa tilmaamtay in wasaaradda caafimaadka ay kala shaqeyn doonaan kor u qaadidda siyaasadaha amniga caafimaadka iyo hababka isku dubaridka iyo ka jawaabidda xaaladaha degdega ah ee Soomaaliya. Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya ahna kusimaha wasiirka Dr. Maryan Maxamed Xuseen ayaa sheegtay inay ka go'an tahay dhaqangelinta iyo fududeynta heshiisyada wada shaqeyneed ee labada dhinac si looga guul gaaro horumarinta howlaha caafimaadka bulshada.
Waa ku faraxsanahay wasaaradda caafimaadka inay nagu soo booqdaan walaalaheen oo nooga yimid muxuu ahaa wadanka dibaddiisa, Jordan, oo muxuu ahaa horena qaybo ka mid ah la kala shaqayn jiray wasaaradda, maantana u yimid in maxay ahayd ay dhammaystiraan howlaha. Waxaana ku kulannay shir aan iskugu tagnay Zambia, taasoo ka dhalatay inay yimaadaan wadankii. Waa markii ugu horreysay ay yimaadaan wadanka, ay arkaan wasaaradda caafimaadka iyo howlaheeda iyo siday u shaqayso. Waana ku faraxsanahay agaasimayaasha sida mugga leh iyo miisaanka leh ee uga munaaqashoodeen, uga muxuu ahaa hadleen waxyaabaha muxuu u baahannahay iyo horumarinta waddankeena, muxuu ahaa caafimaadka, qaybta caafimaadka. Waxaana leenahay walaalaheen soo dhawaada, wasaaradda caafimaadka waa wasaaraddiini. Waan idinkaga mahad celinaynaa imaanshihiina aad timaadeen ood aragteen wadankii, idinkoo intaas waqti dheer muxuu ahaa xiriir fiican la lahaadeen wasaaradda caafimaadka, maantana aad xaqiijiseen inaad timaadiin fiilka oo aragtiin shaqada sidee u socoto wasaaradda caafimaadka, howlaha laga qabto, tiimka siduu u shaqeynaya. Discussionkiinana aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaa iyo sida muxuu ahaa mugala iyo miisaankale aada usoo diyaariseen warbixinadiina oo dhaxalgalka ah. Waana soo dhaweyneynaa muxuu ahaa walaasheen Nado iyo walaalkeen Maxamed. Waxaan leenahay soo dhawaada. Evenada waxaan idin leenahay waxaan idinkala shaqaynaynaa muxuu ahaa gacmo furan ayaan idinkula shaqaynaya haddaan nahay wasaaradda caafimaadka. Waxa loo shaqaynayo waa hooyadii dhallaanka, waa caruurta, waa dadkeeni Soomaaliyeed. Annagana waxaan heegan u nahay, diyaarna u nahay wasaaradda caafimaad ahaan, magaceyga iyo magaca wasaaraddaba, inaan si toosaan idinkula shaqayno.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Taakuleynta ee ciidamada Talyaaniga ee Simij ee jooga dalka ayaa qalab kalluumaysi ku wareejiyey qaar ka mid a kalluumaysatada gobolka Banaadir. Maxamed Suleymaan Nuur ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Munaasabad lagu wareejinayay qalabkan ka kooban noocyada kala gedisan ee kalluunka lagu dabto iyo kuwa lagu xanaaneeyo ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha degmada Cabdicasiis, madax ka socotay cutubka taakulada ciidamada Talyaaniga iyo ururada iskaashatooyinka kalluumaysiga gobolka Banaadir. Mas-uuliyiinta kala duwan ee iskaashatada kalluumaysiga ee munaasabada goobjoogga ka ahaa ayaa cutubka ciidamada Talyaaniga uga mahad celiyey agabkan ay u baahnaayeen oo lagu wareejiyey.
Xafladan quruxda badan leh ee maanta ay soo qaban qaabisay dalladda horumarinta iskaashatooyinka in halkan ay ka dhacdana ay sababtay, insha Allah haddii Alla idmo, hay-adda ama cutubka Talyaaniga ee loo yaqaano Simic Group, sida halkaas ka muuqato. Waxaan ka mahad celinaynaa dowladda Talyaaniga iyo muxuu ahaa ciidamadeeda Xamar noo Soomaaliya jooga, siday u garab taagan yihiin dadka kalluumaysatada, siday maxay ahaato kalluumaysatada kaliya maahayne Soomaaliya oo dhan ay u garab taagan yihiin.
Waxaan aada iyo aada ugu bogaadinayaa qabanqaabada ciddii soo qabanqaabisay shirkan, ha lahaado dad ajnabi, ha lahaado dad Soomaali ah, iyo dhammaan intii oo suuragelisay. Aada iyo aad baa umahadsantihiin, Ilaahay ha idinka ajarsiiyo. Ta kaleeto waxa weeyaan waa muhiim weyaan in training la qaato oo la qaato.
Waxaa jooga macalimiin fara badan. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysataan tababarkan idin bilaabanaya. Waxaan uga mahad celinaynaa group Simig Group dadka qolada Talyaaniga oo bixinaysa fanka bixinaysa, uga mahad celinaya, iyo gobolka maarata Banaadir oo qayb ka ah isna.
Wakiilka cutubka taakulada ciidamada Talyaaniga, Kabtan Maxamuud Xuseen Mooge, ayaa sheegay in agabkan si gaara u taageeri doono kalluumaysatada yaryar.
Dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Buluuga ah, waxay xoog weyn saartay horumarinta dhinaca wax soo saarka kalluumeysiga, taas iyadoo laga ambaqaadayo isla dowladda Talyaaniga iyo dowladda Soomaaliyeed xiriir wanaagsan ay leeyihiin. Sidaas oo kale ay dowladda Talyaaniga iyo gobolka Banaadirna xiriir wanaagsan ayay leeyihiin. Tababarka marka meeshaas ayuu oo ku taxluuqaa.
Gaar ahaan sidee wax loogu qaban karaa kalluumaysatada yaryarka ah.
Xubnaha kalluumaysatada ah ee ka socday degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxaa sidoo kale halkaasi uga soconaya tababar ku saabsan ka faa'iidaysiga, daryeelka iyo kaydinta kalluunka lasoo saaro. Gudoomiyaha degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, Ubax Rowdo, oo tababarka u furtay kalluumaysatada ka socotay degmooyinka gobolka Banaadir, ayaa sidoo kale cutubka ciidamada Talyaaniga uga mahad celisay agabkan ay kalluumaysatada ku wareejiyeen.
Sababta loogu qabanayana waxay tahay iyadoo ay ku taalla xeebta ugu weyn ee laga kalluumaysto, kawaankii weynaa ee kalluunka iyo dadka degan oo dad xadaariyiin ah oo multicultural ah oo faham badan u leh kalluumeysiga. Waxaan halkan uga mahad celinayaa ciidanka Talyaaniga SIMAG oo wada shaqeyn ay naga dhexeyso oo mar walba la shaqeeya gobolka Banaadir degmooyinkiisa kala duwan. Seminaarkan waxaa loo furay maanta dad dumar u badan. Aniga si gooniyaan dumarka u siboodgareeya, waana jeclay in la horumariyo. Marka qaabkaad usoo qaabayseen ood ugu ogolaateen in gabdhaha looga faa'iideeyo, waxaan arkaa jaanis fiican inuu yahay, waana noo furan yahay shirka, waana idiin mahad celinaya.
Kalluumaysatada yaryar ee ka howlgala badda ayaa inta badan dhibaato kala kulma agabyari ku saabsan dhanka jilaabashada kalluunka, iyadoo qalabkan maanta lagu wareejiyey wax badan ka taageeri doono. Maxamed Suleymaan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa bajaaj cusub ku wareejiyey Abshir Maxamed Cumar oo ah wiil yar oo agoona, islamarkaasna ka mida dadka baahiyaha gaarka qaba. Nuur Siciid Haliil ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa maanta mooto bajaaj cusub ku wareejiyey Abshir Maxamuud Cumar oo ah wiil yar oo agoon ah, islamarkaana ka mid ah dadka baahiyaha gaarka qaba. Gudoomiye Madaale ayaa deeqdan mootada ah ugu talagalay in uu ku taageero nolosha Abshir Maxamuud oo kasoo jeeda qoys danyar ah oo la tacaalaya duruufo nolosha la xiriira, isagoo uu sheegay in ay muhiim tahay kawarqabka iyo caawinta dadka baahiyaha gaarka qaba iyo kuwa ugu nugul ee bulshada. Xaajiye Nuure Maxamuud oo ka mid ah waalidiinta Abshir Maxamuud Cumar ayaa uga mahad celisay duqa magaalada Muqdisho, Mudane Sheekh Yuusuf Madaale, sida damqashada leh oo uu had iyo jeer u garab taagan yahay nolosha dadka dhibaataysan.
Cadowgiisa Allah qabto, cimrigiisa Allah dheereeyo, ceebtiisa Allah asturo. Ilaahay mataqaanaa ninkan adeer u helay adeer Allah uga dhigo. Wuxuu ka codsaday oo u keenay intaanuna waa markaati. Marka anigana waa aniga gabya hadaayo yiri cimri maxaa guushiya barwaaqada gugaygaygu simayo kama geeriyoonin inuu Abshiroo wax la siihayo afkiisa ku warramayo aan gaaro Allah keenay, Ilaahay yaa i gaarsiiyey. Marka ducada Allah idiin aqbalo, kor Allah idiin dhigo, cadowgiina Allah qabto, cimrigiina Allah dheereeyo, ceebtiina Allah asturo, ahlu jinno Allah idinka dhigo, anigana qalankiisa ma ku jaba Allah iga dhigo, ducadaydana Allah aqbalo. Faataxa.
Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Jawaahir Barqab, ayaa tilmaamtay in gudoomiye Madaale uu yahay mid samafala ah, islamarkaana mar walba garab taagan bulshada Soomaaliyeed ee u baahan in la caawiyo.
Abshir oo runtii maantay ayeeyadii soo korisay waa agoon, wuxuu ka imaan jiray degmada Kaaraan isagoo ah taageerayaasha gobolka Banaadir. Waxaan ku faraxsanaa inuu garoonka nala tegaayey, nagala soo baxayey mar walbaba, inkastoo ay jireen dad badan oo caafimaad qaba oo gobolkan xataa ka shaqaynaya aynan awoodin inay ama garoonka tagaan amaba taageero u noqdaan. Marka taageeranimada waa wax weyn. Weli waxaa socda marka cayaarihii gobollada, waxyaabihii laga dhaxlay ayaa waxay qayb ka tahay in lays abaalmariyo, in maaragtay dadka qof walba wuxuu qabtay lagu abaalmariyo. Aadaa uga mahad celinaynaa guddoomiye Madaale. Mootadan markii cayaarta finalka ahayd ayuu waxa uu ka codsaday guddoomiyaha inuu u iibiyo mooto, wuu u ballan qaaday mootadaas. Wuxuu yidhi guddoomiyaha gaaruu ka qaaday, gurigiisuu geeyey. Codsigiisa wuxuu ahaa Cumar Yare in loo iibiyo mooto. Marka tii lagu soconayey miyaa mase anaa weydiiyey maalin hore. Marka wuxuu yidhi waxaan rabaa mooto bajaaj in la ii shaqeeyo. Marka ninkan waa nin raba inuu madax noqdo, badrooni noqdo. Maanta furihii haystaa, guddoomiye Madaalaha furihii siiyey. Waxayna ila tahay farxadda Abshir Yare ayeydiis markuu caloosha asagoo ku jiro aabbihiis dhintay, ayeeyadii soo korisay oo intaas daba socotaa joogta. Maantana waa Mootada hadda wuu haystaa Abshir, riyadiisii way u rumowday. Waxaana suurtageliyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waa guddoomiye aad u naxariis badan, waa guddoomiye gobolkan keliya aan waxba ka qabanaynin. Hadda shalay waxaa la qalay gabar Baar Dheere ka timid oo guddoomiyaha u diray dhakhtar, waa lagu guulaystay. Looma fiiriyo marka qofkan gobolkuu ka yimid iyo magaaladuu ka yimid, macaadalaahi kuwa gobolkan ku dhashay oo ku.
Hay'adda tayadhowrka dalka ayaa magaalada Jowhar ku qabatay kulanka wadatashiga siyaasadda tayadhowrka qaranka oo lagu baahin doono deegaanada Hirshabeelle. Cabdiraxmaan Wadani ayaa warkan ka soo diray magaalada Jowhar.
Kulankan oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka magaalada Jowhar ayna soo agaasintay Hay'adda Tayadhowrka Qaranka waxa uu ku saabsanaa wadatashiga siyaasadda tayadhowrka qaranka oo lagu xakameynayo agabyada iyo cunooyinka dhacay si loo ilaaliyo badqabka caafimaad ee bulshada. Guddoomiyaha Ururka Haweenka Gobolka Shabeellada Dhexe Faadumo Cadow iyo isuduwaha Hay'adda Tayadhowrka ee Dowlad Goboleedka Hirshabelle Maxamed Carab ayaa waxa ay sheegeen in kulankan muhiim u yahay bulshada.
Haddana min samaan soo dhaceen. Marka waa ku faraxsanahay barnaamijkan, waana soo dhaweyneynaa haddaan nahay doorka haweenka. Anoo ku hadlaya, maxaan ku rahdaye, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe. Wasaarad ahaan fayo dhowr waxaan rabnaa annaga naftirkeena in haweenku ay qayb weyn ay ka qaataan, because waxa waaye hooyadu waxay wax badan ay fahmi kartaa uusan dadku fahmi karin.
Sidaa darteed in hay-addii lagu soo dhaweeyo maamul goboleedka Hirshabeelle oo aan si wanaagsan usoo dhaweyno shaqooyinka iyo waxyaabaha iyo ganacsatada iyo dadka waxyaabaha dhacay lagu dhex wadana aan iska qabana dhammaantood, annagoo sharci la tiigsanayno iyo sida saxda ah ama ay dadka adduunka ay u nool yihiinna u noolaano.
Agaasimaha Machadka Tayadhowrka Qaranka Cabdiqaadir Cabdisalaan waxa uu sheegay in xafiisyo looga adeego bulshada ay ka furan doonaan deegaanada maamulka Hirshabelle.
Dalkani wuxuu u dhibaataysan yahay cunto dhacday, dawo dhacday, dhakhtar khaldan, deegaankii oo xaalufis lagu hayo sidaa ka warqabtiin. Hirshabelle dabcan waxay ka mid tahay dhibaatooyinkaasi meelaha ay saameynta weyn ay ku yeelatay.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Hirshabelle Maxamed Yuusuf Colow waxa uu sheegay in tallaabo adag ay ka qaadi doonaan ganacsatada, isagoona sheegay in dhowaan ay bilaabi doonaan howlgallo ay kula dagaalamayaan raashinka dhacay iyo daawooyinka intaba.
Waxa laga hadlaya waa waxa baqaaradooda ka buuxa, waxa baqaaradooda ka buuxa ama farmashiyaashooda ka buuxana. Waxaan samayn doonaa, haddii Allah wadal uu ka raali noqdo, waxaan u xilsaari doonaa guddi baaritaan dhaba ku sameeya, isbuucaana ka howlgala. Waxaan gebi ahaanba gubi doonaa oo aan halkan ka ballan qaadaynaa ka wasaaradda ganacsi ahaan daawooyinka dhacay ee xilligan ku jira farmashiyaasha iyo raashinka dhacay ee xilligan ku jira baqaarada waaweyn ee ku yaalla magaalada Jowhar. Waa la is yaqaanaa, aniga waxaan ahay nin yar Jowhara, Jowhar ku dhashay, baqaaradana halhalan u aqaanaa. Insha Allahu tacaala isbuucan gudihiisana waan ka bilaabi doonaa baaritaankaas, mana dhici doonto dadkeena in raashin dhacayo dambe la siiyo. Aadaa umahadsantihiin. Hay'adda Tayadhowrka Qaranka waa soo dhaweynaynaa mar kale iyo mar kale.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaana waa muuqaalbaahyaha qaranka. Dowladda Kanada ayaa sheegtay weerarada Rafax ee Israa'iil uu yahay mid aan la aqbali karin. Weerarada Israa'iil ay ku qaaday koonfurta marinka Gaza ee Rafax waa wax aan la aqbali karin, sababtoo ah Falastiiniyiintu ma haystaan meel ay aadaan, ayay tiri wasiiradda arrimaha dibadda ee dowladda Kanada Axadii. Waxaan aaminsanahay in Israa'iil ay xaq u leedahay inay jirto. Waxaan sidoo kalena leenahay siyaasadda arrimaha dibadda oo dhan oo ku saabsan amniga aadanaha. Ilaalinta rayidka ayaa udubdhexaad u ahayd wax kasta oo aan sameynay, Madale Joli ayaa tiri intii lagu guda jiray dood cilmiyeedka Jarmalka shirka amniga ee magaalada Munich. Waxaan aaminsanahay in nolol kasta oo rayid ah, Israa'iil iyo Falastiin ay siman yihiin, khilaafkuna wuxuu lahaa saami aan la aqbali karin, ayay sii raacisay hadalkeeda. Ilaa iyo 1.5 milyan oo Falastiiniyiina ayaa horey uga barakacay duulaankii Israa'iil ay ku hayso marinka Gaza, kaas oo weli go'doonsan Magaalada Rafana ayay miciin bideen iyagoo ka soo cararay colaadda ku bahday dhulkii ballaarnaa ee Falastiiniyiinta. Qorshaha Israa'iil ee duulaanka lagu qaaday magaalada ayaa laga dhawaajiyay qaylo dha'aan caalami ah, iyadoo dalal badan ay ku baaqeen in la xakameeyo ama la joojiyo howlgalkaasi ee magaalada Rafax. Warka caalamku aad ka daawanayseen muuqaalbaahiyaha qaranka, daawadayaasha aan jecel lahayow, warkeena caawa naga intaa. Warkaa warka xiga intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.